Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoona sharaftilah hamiin fayla kulan fayla. Waxaa ku dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Qodobada warkaana uu kunka doorkuloona ku guladaasana way baa kumid aha: Dowladda Federaalka Soomaaliya digniin adag dirtay Israa'iil kureed booqashuusa geeka kaseeday wasiirka umuuro banaanka ee Israa'iil beledka Hargeysa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ku duwahi xaalada deegaanka lambara 50 ee gobolka City. Wasiirka umuuro banaanka Yahuudo booqashadan kureetay kaseeday beledka Hargeysa ee maamulka Somaliland. Akhbaaraadka banaankan uu diirahayn way baa kumid ahaa: dhageysiga maxkamadeynta Maduro geeka dhamaatay.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax. Hoob canshuurta waqtijee lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare: intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Guulatoodana sharaftilay hana soo bahanaa lunduurkoon haan ku duurkulan kolka kala dhawaada lunduurka fadsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya digniin adag andirtii maamulka Israa'iil kureedgee booqasho la kumuransiyo geeka wasiirka umuuro Israa'iil kase wasiirka umuuro banaanka Israa'iil kaseeday beledka Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya si kulul cambaaraytay booqasho ka tilmaantay to sharci daro oo wasiirka umuuro banaanka maamulka Israa'iil geeka ka seeday beledka Hargeysa, taasi oo sheegtay in ay tato xadgudub toos oo ka dhan ee madaxbanaanida, midnimadii wadajirka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaan rasmi oo geeka ah ka bahi wasaaradda umuuro banaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la ka sheegay in Hargeysa ta qayb kumid ee dowladda Federaalka Soomaaliya waana ku gahaana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna booqasho kasta ama xiriir rasmi eh lankusuu bii korna dhulka Soomaaliya iyadoo ogolaanshan ka haysana dowladda Federaalka Soomaaliya. Sasaatoona ka tilmaameen walkama jaraan, isla markaasna aan lahayna wal saameyn sharciyeed. Wasaaradda iyo eedaaytay in tallaabadan ay faragelin aad oo lagu suubiyo umuuro guda ee Soomaaliya, isla markaasna si toosan jabiyaasa mabdi'iga axdiga Qaramada Midoobay Axdiga Midowga Afrika iyo xeerarka caalamiga ee qeexo ixtiraamka madaxbanaanida dowlado, midnimada dhuleed iyo faragelin laanta muro guda ee dalka. Dowladda siyaasaadsoonka baaqa Israa'iil si degdeg ah roojida dhammaan tallaabooyinka walan dhimo madaxbanaanida, midnimadii wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna si buutan ixtiraamto waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga. Sasaato Soomaaliya ka dalbatay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaaladowka Islaamka iyo dhammaan saaxiibada caalamiga iyo si ed oo mugdoonka jarna muujiyan taageeradii ka eedin madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xuduudasha caalamiga lan aqoonsiye. Bayaanka kubahi iyo lagu xusin dowladda Federaalka Soomaaliya weli ka gohontay diblomaasiyad nabadeed, wadahadal caalami ee ka dhaqanka sharciga caalamiga ee haabahaatow xaq inlata in qaada dhammaan tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo sharciyo ka habboon si aan difaacda madaxbanaanida iyo midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sii kordhiyay xiisada siyaasadeed ee ka teegay gobolka Geeska Afrika, iyadoona si gaar ah diiradda lan saaro xaaladda Somaliland ee doorka qodobo shisheeye ka leeyihiin gobolka. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku duway xaaladda deegaanka ee lambara 50 ee gobolka City. Ibraahim Aadan Cali Najaax, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose iyo diirsiyaan dhammaan adeegyada dowladda, si gaar ah caafimaadka iyo walbarashada.
Waxaan ka shaqayn doonaa horumarka number 50 shacabkeeda ay maanta runtii ay hiigsanayaan iyo codsiyadii ay soo jeediyeen oo ah in deegaankan laga hirgeliyo adeegyadii bulshada in la keeno, hadday isbitaal ahaan lahayd, hadday goobihii waxbarashada ahaan lahayd, suuqyadii ganacsiga iyo nalalkii soolaradaba. Runtii codsiyadan haddana dadaalaa socda oo aan bilownay dhammaystirkooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow in halkan ay soo gaarto dadka deegaanadan ku nool. Runtii waxaan aad iyo aad aan annaga haddaan nahay maamul gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiisba, waa dad ay ku faanaan kaalintii ay ka qaateen la dagaalanka khawaariijtan ee Al-Shabaab, sida deegaanadooda ay nabad uga dhigeen, siday dowladnimada ay tubteeda toosan ay u hayaan. Intaba waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaana rabnaa in la daa'imo oo jidkaas aan laga leexan ilaa iyo deegaanadan iyo guud ahaan gobolkanba aan khawaariijta ka saarno, insha Allah.
Wasiirka umuuro banaanka Yahuudda oo booqashadan ku horeysay kaseedii beledka Hargeysa ee maamulka Somaliland. Aweestumaynan fiiriye.
Wasiirka umuuro banaanka Yahuudiya USA booqashada inka horreysay USA kaseedi beledka Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland, kureed heliiskii Somaliland iyo Israa'iil iyo iska agoonsadeen dhammaadkii bali December sanadkii 2025. Walina shir jirayd oo wada jaran qobdeen ulhayka Somaliland Cabdiraxmaan Irro iyo wasiirka umuuro banaanka Yahuudda iyo kuwada dowheena sidii iyo unhooji lahaayeen xiriirsho iskaaladowsho saar iyo USA booqdo doona dekada beledka Berbera sidii usu qorshe uu siiyey. Walina lukwada ini dhul 50 kilomitir dhirshay USA dhanyi iyo Somaliland ka wareejida Israa'iil, kaas oo USA ka fadhi dhul heebeed ee dambeleerin oo kiyaala Berbera, halkaas oo iyo Israa'iil ka dhisado doonta saldhig military, kaas oo heliiska qeyb ku ah. Booqdowka wasiirka umuuro banaanka ee Yuhuudda USA kaseedi Hargeysa, dowladda federaalka Soomaaliya weli bayaan rasmi ah ku saaran waliin eedlan hadal haya si uusa ka deeri Hargeysa, maadaama dowladda federaalka iyo horan sheegtay in barnaamijka e-visa laantiis qofba USA Soomaaliya dhulshe USA hangala korno islamada hawada Soomaaliya si rasmi ah lanku maamulo Muqdisho. Warar lan xaqiijin ya iyo sheegahayaan in USA wasiirka USA dhanaga Wajaale USA ku galay meel. Warar kale iyo sheegahayaan in diyaaradda Dubai iyo shantii beledka Hargeysa, waana kulamo muhiim ah oo saacado badan iyo qaadeen USA madaxtooyada Somaliland uu kala weeldhaday walaahi maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Iro. Si kastaba nagato dareerkan wasiirka umuuro banaanka USA kaseeday Somaliland gaar ahaan Hargeysa weli isu kooyay hele Soomaaliya taageer eedan beleerin iyo ku heli dunida dhammaantiyo haana soo laka taageer midnimadii iyo madax bannaantiya, balse Israa'iil yaa wada dohowkii qadka telefoonka ah hata inbedel ficil toos ah, waanay hata ku bilaawtay ankuurgalowka guutaanba deegaanada Somaliland si aan hoojida is aqoonsadowsha lamada dhinac. Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Saranka xoogan oo ku kooyay qiimo xoolo beledka Buurhakaba. Liibaan Axmed iyo Buurhakaban ku jiray.
Wayba ku sugnaa suuqa xoolaha shal gado ee beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Suuqan ayaa suuqan kuwiin ee kiyaal gobolada Baay Bakool. Walibana markaasay aan maskeenay xoolo markaasay keenow meel Buurhakaba jirta 15 kilomitir ilaa iyo 100 kilomitir. Ganacsiga suuqan way bakirinyiin Gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Baay. Walibana markaasay iskuwana ganacsato markaasay shalkuwana magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo magaalooyinka kale. Ganacsiga suuqa ko markaasi xilligan isbedel weyn ku koy, sidii aan sheegan dalaalada suuqa xilli warteelo la duuban. Way bayan markaasay xilli warteelo la duuban iyo kordhiyeen qiimo xoolo xilligan isbeddelka ku koy iyo walayo sababay. Arlaadi Media ka dhawaad.
May baan nagaane Arlaadi Media. Mar walba niila shaqeeyaas degmada Buurhakaba oo aragdeedan koreena niila socota. Khayr alla sii dhalinyarta. Baarakallah fiikum. Maybaa jirtee kolley sidiisan argaasanba sanadkan cabaara ka wada dhowtay wadanka Raas Aseer ilaa Raas Kabooni milyanka dhowna meerga hoola. Insha Allah beecsho iska liidida markan marba marka inka dambeey babeli beli inka dambeyta aragdeeda eedan liidida aragdeeda hoolagii la gadaay awal looda yaanka beec fay lahaytay loodii, maasha Allah. Geega tan isan argaasan isku dharaaranta lan wal arahay male meeli 6 milyan 7 milyan la gadaay lama sidii haka hoorsati walya daagaayta malayeen hooslehan dhiyahayta maybwa neefka dhulka walka aamee dhulka walka waay bec male laanshay iidan liidanya. Ilaahay subxaana watacaala maybaa ka baryaana ini roobka lan ogaynan insheena oo looda haka nooladaaso umatana aragday ka gobobas. Tan lamaad irinka maybwa usuba sokor gadle iska ee lamba dareere hooba asninla deeraas kuwedadaay beecshay usuna neefka dhiigle ma anta kale usuna isku liidada neefka dhiigle, laakiin 3 milyan, 3 milyan 500 gadadahay ee sameey yaryarka lama tegee mayba la gadahay milyan 200, milyan 300. Ardaydan korena isbedelka hata jara kolley cabaarta sababti hoosa jiran hoola beecsho aragdeedan kore dhiigba male waliba dhiigan lahayna mayba waa bec male wali dhiiglena bec waleeg badanaaba dhiig male wa haa saa sababtaas awgeed hoolagii 2 milyan ii la gadaay mayba la gadee 800, 900 dhiig male nafki laanshay usida tuugaay. Geeli usuna mayba iyaa aan ku horan usuna becshay madi hor meeli la gadaay 22 milyan, 23 milyan la gadaay usun maya ka horsaday 18, 17 mayba han ka horsaday. Kolley tangaska argahaynan abaarta leemaa dhibkala ma jira. Kolley Ilaahay ninka bedel koro khayrko aragdeedan ku wareerna mandar e mandara walwalba aragdeeda shal socsiye dhulka hob dheri umatana dherigaas galbasho gaboobe.
Sidii hore iyo hadda ganacsiga?
Ganacsiga kora jira oo beciga aragdee raashinka walwalba kora jira. Kooba misgee 14,000 adeertiyata maadaama hata hanaga tay 12 rogda 14,000 adeerta ewana siyeed sagaalaal gadaay kastay. Saas awshe mayb waa kulley abaartale sababaayta meel walka baahi male dawka lan welbana misgeediski lanki gudkiyo walka jaranka dheginya lan walaasheen isku beegdoy leey. Raashinka xaafka bariisa meel gadee 450, xaafka burce 420, 440, sadaala sariire 160,000. Aan ku wareerna dadkii aragdeedan ku wareer hoolagayo sheenaan beec maroogaan loodi waato isku dharaaranta reed Ilaahay khayr sheena ere lahay.
Isbedelka hoolo marba isbedelka waa ganacsiga, bal taasay may sabab?
May sababee abaarta leen sababsan, abaarta leen sababsan. Haa, ii hoolagayo dhiigan lahayn lansheeka kor rafaadsan hiraabtee kurti dhowe guri oo may gaadadeedan korana yeemba darko jirta dhulka hagoodee aragdeed wal dhulaaka goodi looma deegas loodi aragdeed baaxanta tangaya eesku dharaaranta gurishu aragdeeda dhulka nagad reed beere balmakiyaala wili jiilaasha magal yaa. Maasha Allah, eeda aragdeed tuulooyinsha badanyin Buurhakaba tuulooyin badan hoos kooyayaan 100 kilomitir ilaa aragdeed yakasheenayaan hoolasha badanyin tuulooyinsheena eedan hoos kooyayaan eedan badanyin. Baarakallah fiikum. Marka suugan mayba lankashalkooya ilaa Xamar, ilaa Toortoorow, ilaa Afgooye, ilaa Baydhabo dhulkuwan lankashalkooya. Marka ganacsiga eedan shal socda reed hoolagilay beesadiyo yarma.
Bal ganacsiga suugan suuqyo kale ka hiran yihiin?
Dadka Dadka may baan shal ganacsadaayana aragdeedan koreerna soco aragdeeda isku soocane aragdeeda midib socon jirna oo nadiife Yaa walan shalgadadahayan kolley sida Buurhakaba hata walanka shalgadadahay magaalo lanka shalgadadaw ma aragna.
Shalka ganacsaha.
20 milyan, 30 milyan lankun howalku gadda magalay ka goradaas wal fasaxele amnigaana iidan faylay nabadgelya gobna.
Qiimo marka xoolo inta lagu gado bal dadka magaalada kala jeeyonas.
Haa, itifaaqa lata taasaniba ka shaqeeya iringley aha iringa gadade magaalooyinka kale jeeye baarakallah waliska dhex nooli. Marka adanka wareerna dadkaas yoonaytow dadkun dhex socodsiis yo unuuba ee ada faa'iide ka jarta. Haa, beecdhimistan oosan yarna hoob la deer xamar maka warqabta beecshay fayley faa'iide la tahta lankii hoola gadadayo mushtarka eh faa'iide ka helaay laakis kansheeni ya danooshay hoosan jiraan.
Hadda xaaladda guud ee ganacsiga suuqa sidee?
Maasha Allah, iska faylanta hata wal dhible ma jir, amni daro ma jir, aragdeedan kore eedan faylata ganacsasho nadiif reed saasaan sheegay caalamka meel kasta ilay daawadaw kii kasaan kii kasaw dhatiyo tahliya calgaaba liyare. Baarakallah fiikum. Degmada Buurhakaba ka surugna Arlaadi Media marwelba iyo koyta diyaara langeyey aragdeeda korena wali dhible yoona wali dhiban lahayn dhatiyo in sheegaan hoo ilaahada shacabka dhatis.
Midawaysa maayaan looda iyo gaala iyo erinka iyo dhanba geega alxamdulilah alaa midawaysa maayaan.
Sidee jawiga iyo jawigii hore geeg ganacsiga ma isbedel?
Maya, alxamdulilah geega nabad waaba si hata geega ama ayaama malhalaanaba walyara la gadaay, walyara la gadaay, walyara la gadaay ayaama alxamdulilah hata geega eedan qaalninka nagaday alxamdulilah.
May sababini khaali?
May sababa ilaahay marka ilaahay naarsa haddii jiyo ma wal hon tata ogna wal hata un ogna ma jiro, laakiin naarsa ilaahay dejiyo ayaa ma un dadka kacsanaayeen hoolagya madun shalbahen ogdaad man shalbahen bersho marne jiiraan bahen bersho marne man bahen baadiidon kan ko falan bahen bersho dhooweyan bahen hoola madun wali haheri wal qaalelay baheri madun.
Maalmo hor quraankiisna.
Madi holay hoolagi ba madun inta la eediya inta lan bahe yahay ogda hata alxamdulilah, alxamdulilah hata la degay rajada hata faylata alxamdulilah hata rajadeedan faylata alxamdulilah.
Xilli markaasi abaar baan ka jirta gobolada dalka iyo waba suuqa useeko markaasi hadda xoolasho qiimasho korankiisa. Liiban Xamidiita wartel Karlaadi beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Howlgalka dhiya deegaanka Warmaxaan iyo Shirey oo heeseedow Walaweyn oo laka qobadii siyeed xubnood oo laka sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Aweesya markalanin fiiriya.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaaladayan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgal qorsheysan iyo ka sameeyeen deegaanka Warmahan ee hooseeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wali waxaa ka gobodeena xubno lagu tuhmay oo ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab. Tirada laha gobday oo ilaa siyeed qof deeras iyo saraakiil hogaamiyaasha howlgalkan wali oo sheegeen inay ku dhasaareen dadka shicibka waana iyo ka dareeran xog la xiriirtay in nimanka muddooyinkan ka dambeeyay dadka dhibaato weyn iyo ka haayeen sida iyo sheegeen saraakiila. Taliyaha guutada toddobaad Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan ayaa uu sheegay in howlgalkan uu yahay howlgal gooni ah waana la bartilmaameed sidii xubno ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab waana iyo sii lama jibaaro doonaan bartilmaameedka gaarka ah iyo ka hayaan maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab iyo lankasta oo dhibaato ka hay dadka shicibka ah.
Howlgalkaas oo noo bilowday abaar 8 saac habeenimo, waxaan ku tagnay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay ka mid tahay tuulada Warmaxan iyo Sharey iyo Buulo Xaashi. Habeenimaana ciidan kor degeen, waxaana subaxii ku bilownay baaritaano qof qof iyo guri ah. Ilaahay idinkiisa waxaan ku guuleysanay inaan ka soo qabanno xubno ka tirsan khawaarijta oo aan baadigoobeynay oo naloogu sheegay inay ahaayeen kuwa waddadaas miinada ku duugi jiray. Obrejkaasna waxaa ugu weheliyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ururka 64aad guuto toddobaad qaybta 6 Abriil. Howshaasna howlgalkaasna wuxuu socon doonaa ilaa laga sifeeyo ama laga waayo khawaarijta waddada u dhexeysa degmada Afgooye iyo Walaweyn.
Aweystimow Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Guulatoodana sharaftale weliba nolodaratan warkii hamignimo warteel Karlaada. Akhbaaraadka banaanka nujeerahayn way baa ku mid ahaa Maduro geeka maxkamadeyntiisa dhamaatay. Maduro yo sheegin usuwal dambeenka galna dhammaan eedeymo laha ku oogina iyo etutoo been ee afar dacwadood yo laha ku eeday oo ya ka jaran shirqoolka darooga argagixisnimo iyo haysado ku qoryo daran daroogagan dhiyow iyo waliba aalado walka burburi. Warteelada ruuga hoolka maxkamadda iyo haddaha wariyahayeen In dhegeysiga dacwadda New York laha gebagabaay olhayka yo usiina idis jiifa laha qofaalada ee Maduro ya sheegay usiina maxkamadda hortiya ka sheegay in uusan lahayn wardambe waana iye kufayla welina haya xilkay lahaynima ee Venezuela. Adduunka oo dhan yaa hadda ila kahaya nooca uusan nagada doona xukunka maxkamadda Mareykanka iyo kirdaasa Maduro marka la kareeb markii horeba iyo hagawdowshii Haiti tobaal marsan sharciga caalamiga. Guulad Suudaan sharaftale way meelaha ka afmeerana guutaan warkii hamiignimo warjeel karlaad warkoona miishaysiina daris siyaasi awees siyaasaari Bashiir iyo Dubay MKSN ahyaa kaas kala tantiniskoena sidaasiina wataada.
Ob hiraatan dhowr markiin kooyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun soorta meel fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kiin roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.